Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa qaybtii labaad ee qormadii gaarka ahayd ee aan ka soo qaadanay xusuus qorkii Cabdilaahi Yuusuf Axmed ee ku saabsanayd isaga iyo Al-Itixaad. Waa ururkii SSDF iyo Al-Itixaad dagaalkii dhex maray horraantii sannadihii 90-aadkii. Qaybtii hore qisadu waxay noo maraysay markii ugu horreysay ee xubno ka socda Al-Itixaad iyo xubno ka socda ururkii SSDF ay ku kulmeen magaalada Nairobi. Kusoo dhowaada qaybteena labaad, dhabarjabinta Al-Itixaad Alislaami. Cabdilaahi Yuusuf wuxuu yidhi: 16-kii bishii Juun sanadkii 1992-kii ayaa shirkii Garowe nooga furmay. Qof madax ah oo shirkaas ka maqnaa ma jirin. Waxaan meesha ka caddeeyey in aan 3 beri kadib sidii aanu ku heshiinay duulaan qaadi doonno, ee inta aynaan weerarka qaadin waxaan jecelahay in aynu wax isku ogaanno. Waxaa laydinka rabaa taakulayn joogto ah oo isugu jirta cunto, shidaal, daawo, rasaas iyo ciidan diyaar ah oo wakhti kasta la dalban karo. Markii la dhegaysta taladaydii, waxaa laysku raacay in arrinta laga baaraandego oo go'aan kama dambays ah laga qaato 19-ka bisha Juun sannadka 1992-ka. Habeenkii aniga oo iska hurda oo qorshaynaya sidii aan berri ku bixi lahaa ayaa war deg deg ahna loo keenay, kaas oo nalooku xaqiijiyey in Al-Itixaad Boosaaso iyo Qardho qabsadeen. Waxaan ogaa oo kale in Togga Ligle oo Garowe u dhow ay ku xidhaysan yihiin ciidan dhan 1500 oo tiknika ah iyo taakulaynba haysta. Sidaas oo kale waxay ciidan dhigeen Heemo oo Bacaadweyn u dhow si ay u kala gooyaan magaalooyinka Gaalkacyo iyo Garoowe. Subaxdii markii aan soo kacay baa waxaa la ii sheegay in Maxamed Abshir iyo Cabdilaahi Boqor Muuse ay tegeen shirkii loo ballansanaa 19-ka Juun. Halkaas baa iyagana loogu sheegay in ururkii Al-Itixaad qabsaday magaalooyinka Boosaaso iyo Qardho. Dib bay u soo noqdeen oo waxay yidhaahdeen: "Waxaannu ka xaqiiqsanaynaa raadiyaha booliska." Iyaga oo raadiyihii jira ayaan xerada u soo dabamaray, halkaas oo la iigu sheegay in dalkii la haysto. Waxaa intaas la iigu daray in odayaashii raadiyaha tegeen oo war rasmi ah laga sugayo. 10 daqiiqa kadib bay soo noqdeen, noona xaqiijiyeen in warku sax yahay. Waxaan isla markiiba gartay in ciidankii Ligle fadhiyey uu mar hore soo dhaqaaqay, naguna soo maqan yahay. Waxaan raggii u sheegay in aan deg deg magaalada u gaadhayo si aan xidhiidh ula sameeyo ciidankii Gaalkacyo joogay. Markii aannu isku afgarannay ayaa ilaaladii xerada oo ordaysa noo timid oo noo sheegeen in ciidankii Ligle fadhiyey uu nagu soo socdo. Xeradii taliska oo aannu ku shiraynay baannu ka soo baxnay oo waxaannu nimid qaybtii ciidanka. Bannaanka ayaannu istaagnay. Jenaraal Cismaan Fatiig oo taliyo xerada ka ahaan jiray, aadna u kala yaqaan dhismaha xerada, ayaa tale ku soo jeediyey in inta aan la ina hareerayn aannu ka baxno albaab ku yaal muska xerada. Intii aannu arrinta ku murmaynay bay ciidankii Itixaadku soo gaadheen oo xabbad ooda nagaga qaadeen. Aniga iyo gaashaanla sare Khaliif Ciise Mudan oo kaaliye ii ahaa waxaannu aadnay raadiye fooniye xarunta dhexdiisa ku yaalay si aannu gurmad u dirsanno. Markii aan raggii meesha kaga dhaqaaqay ayay isqabteen oo yidhaahdeen: "Waar nimanka aynu wax la qabno oo yaynaan meesha uga tegin." Dhammaantood way noo yimaadeen. 10 wiil oo ila socday ayaan amar ku siiyey in ay dagaalamaan inta aannu raadiyaha ku hadlayno, si aannu u hello wakhti aannu gurmad deg deg ah u wacno. Waxaan la hadlay Jenaraal Cali Ismaaciil oo abbaanduule noo ahaa, fadhiyeyna taliska dhexe ee ciidanka difaaca, xaruntiisuna ahayd tuulada Xarfo, tuulo Buryaqab. Waxaan ku idhi: "La hadal gaashaanla sare Cabdicasiis Bowbowle, una sheeg in uu deg deg noogu soo diro guuto ciidan ah oo dalkii Al-Itixaad Alislaami ayaa qabsaday. Guutada isagoo ha soo wado ama Siciid Dheere ha u soo dhiibo." Jenaraal Cali Ismaaciil oo aannu ka sugnay jawaab deg deg ah, isaga oo sida aanu malaynaynay in uu taliya ahaan ka gubanayey dhabarjabinta na lagu dhuftay, ayaa weji kale iila soo baxay. Ilayn iskama warqabnee, Itixaadkii baaba nagu dhex jira. Taliyihii aannu ka sugaynay in uu deg deg u bixiyo awaamiirna loogu soo gurmado ayaa nasiib darra iigu jawaabay: "Wax dhib ahi ma uu jiro ee aan idin imaado oo idin dhexdhexaadiyo." Markii aan jawaabtiisii maqlay baa muusika ii yeedhay, ilaa heer dhulkuba ila gariiray. Markii aan Jenaraal Cali Ismaaciil ka samray ayaan toos ula hadlay gaashaanla sare Cabdicasiis Bowbowle oo Gaalkacyo joogay. Marka hore waxaan u sheegay in aanu Janan Cali Ismaaciil ka qaadan amar dambe, oo ay inoo caddaatay in aanu SSDF ka tirsanayn oo uu Al-Itixaad Alislaami la haysto. Dabadeedna waxaan ku amray in uu guuto ciidan ah toos Garowe ugu soo diro. Sidaas waxaan ugu sheegay in aanay guutadu meelna istaagin, yaanay jidgooyooyinka la dhigay la dagaalamin ee ha soo jiidheen. Waxaan kale oo u sheegay in ciidanka isaga ama Siciid Dheere midkood uu soo dhaqaajiyo. Intaas dabadeed raggii baan ku soo noqday. Dhinac kale, dagaalkii nagu bilowday 9-kii subaxnimo ilaa 1-dii duhurnimo si aan kala go' lahayn ayuu noogu socday. Dhallinyaradiina difaacaysay In kasta oo ay si geesinimo leh u dagaalameen, nasiib darro waxaa ka dhammaatay rasaastii, dhaawacyo kala duwanna way soo gaadheen. Sidaas daraaddeedna nooma hadhin awood dambe oo aannu isku difaacno. Intaas waxaa noo dheeraa taliyihii xarunta 54aad, Gaashaanla Sare Maxamed Dirir, oo xabadi ku dhacday, dhaawac culusina gaadhay, dhiigbaxna u dheeryahay, oo xerada noo dhex yaal, waxna aanaan u qaban karin oo aanaan wax gurmad ah haysan. Markii aan garan waayey waxa aan sameeyo ayaan xaqiiqada iska wajahay oo raggii u sheegay in aanay waxba inoo soo kordhinayn in aan meesha iska taagtaagno ee aan ciidanka weerarka inagu haya xerada u furno oo u sheegno in ay soo galaan. Itixaadkii mar hore buu xerada dhinac walba ciidamo kaga soo hareereeyey. Markii aannu u furnayna way soo galeen. Ugu horrayntiina wiilashiina difaacayay bay qoryihii ka qaadeen. Odayaashayadiina waxa ay noo sheegeen inaannu xidhannahay. Waxaan meeshii ku joognay 20 nin oo madax ah iyo 10kii wiil oo saaka oo dhan na difaacayey. Waxayna geeyeen qol u dhow albaabka xerada laga soo galo. Dabadeed waxayna weydiiyeen magacyadayada. Ciidankan qabsaday waxaan durbadiiba ka gartay laba sarkaal oo aan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka wada tirsanaan jirnay. Mid wuxuu ahaa reer Biciidyahan, waxaana la odhan jiray Cabdi Guuleed Warfaa. Kan kalena waxa uu ahaa Dashiishe, magaciisuna waxa uu ahaa Siciid Orfano. Nimankaas anigu markiiba waan gartay, iyaguse ima aanay garanaynin. Maxamed Abshir Muuse oo dhinaca bidixda naga xigay oo timir cunaya ayaa wuxuu ku yidhi: "Walaalayaalow, magacu ha noo dambeeyey, horta noo sheega waxa aad noo xidhxidheen." Mid ka mid ah raggiina qabtay ayaa ku yidhi kii magacyada qorayey: "Ina dhaafi magaciisa, waa naqaanaaye." Qaar kale magacyadoodii way sheegeen. Rag aan ku jiray se way diideen inay magacyadooda sheegaan. Raggaas waxaa ka mid ahaa Miro Awaare, Cabdulqaadir Isbarriije iyo Daahir Mire Jibriil. Markii ay dhammaysteen magac qorashadii, saraakiishii itixaadku waa naga baxeen. Magaalada xabaddu way ka dhex dhacaysaa. Ciidankana qabtay waxaa weerar ku soo qaaday shacbi isa soo urursaday oo xabaddu meel walba way ka socotaa. Goortii ay saacaddu ahayd 5tii galabnimo, saraakiishii aannu u xidhnayn waxay istuseen in aanaan meesha ku xidhnaan karin oo ay habboon tahay in xerada Ligle nala geeyo. Waxa ay baabuur Landrover ah ku riteen aniga, Maxamed Abshir, Cabdilaahi Boqor Muuse iyo Xirsi Bulxan, afar nin oo ilmaadeer ah oo gurigoodii lagu soo qabtay iyaga oo aan wax dembi ah gelin. Sawyaab iyo ama kaag ma aha. Xabadaha isdhaafaya awgood waxay arkeen in aanay jidka Ligle toos u aadi karin. Sidaas waxay ku tashadeen in ay ka baxaan buuraha gaagaaban oo xerada ka dambeeya oo ka soo laabtaan waddada dhinaca Laascaanood ka timaadda. Baabuurka intii aanu saarnayn ayaa Maxamed Abshir wuxuu wiilkii wadaha ahaa ku yidhi: "Maxaad noo maagteen oo noo xidhxidheen?" Wuxuu ugu jawaabay: "Kolkii aad muslim noqotaan oo diinta soo gashaan ayaa la idiin sheegi doonaa waxa la idiin xidhxidhay." Wadihii wuxuu ku hadlaayey lahjadda Abgaal. Saddexdayadii kale annaga oo yaaban ayaannu hal mar Maxamed Abshir wada fiirinnay oo isku nidhi: "War meesha catow inooma yaal ee dagaal baa ka jira, nibankuna wayna haystaan." Markii aannu xerada Ligle u dhownahay ayaan isha ku dhuftay saddex nin oo gadhaa dheer leh oo meesha taagan. Guddigoodna waan aqaanay. Waxay ahaayeen Cabdulqaadir Gacmey, Xasan Cabdille Codweyn iyo Cabdicasiis Guureeye Kaarshe. Cabdicasiis Guureeye waxaannu ka wada tirsanaan jirnay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Markii ayna aqoonsadeen ayay saddexdoodiiba madaxa sii jeediyeen. Raggii nala xidhnaa waxaa la soo mariyey waddadii aannu soo qaadnay oo tartiib tartiib ayay xerada Ligle u keeneen. Markii dhammaantayo xerada Ligle la isugu kaaya keenay ayaa afartayadii hore loo keenay naloo yeedhay. Waxaa naloo waday dhinaca togga. Dabadeed waxaana la sii istaajiyey meel dhexe, waxba nalooma sheegin. Cabbaar markaan meeshii taagnayn ayayna geeyeen teendhayar oo togga dhexdiisa ka dhisnayd. Goortii aannu galnay oo cabbaar joognay ayay kooxdii kale noo keeneen. Markii ay nagu hubsadeen ayay teendhadii nagu qufuleen oo nagu yidhaahdeen: "Qofkii madaxa kala soo baxa xabad baa dhafoorka kaga taalla." Meeshana la geeyey ciidan baa ku wareegsanaa. Ciidankii gurmadka oo aannu Gaalkacyo ka sugaynay habeenkiina ma soo gaadhin. Ciidan kale oo Burtinle ka soo gurmaday waxaa dib u ceshay ciidan Al-Itixaad dhigeen Rabaable. Siciid Dheere markii uu cagta mariyey ciidankaas ayuu ka baqay in ciidamo kale jidgooyo u dhigaan. Dabadeed wuxuu goostay inuu jidka toos Garoowe u yimaada ka weecdo oo uu ka soo wareego xagga xero Dhulbahante. Sidaas daraaddeed ayuu subaxnimadii ka soo galay waddada Laascaanood. Goor aroorye ah oo aannu hurdada ka toosnay ayaannu rasaas xoog le maqallay. Xeradiina laga soo xidhay 54aad bay dagaal ku qaadeen, halkaas oo ay 150 nin ku dileen, xeradiina ka qabsadeen. Magaalada Garoowena way sifeeyeen. Howlgalladaas kadib waxay u soo dhaqaaqeen halkii aannu ku xidhnayn, taas oo ay isla markiiba hareereeyeen. Wax rasaas ahse.
Kuma aanay ridin oo waxay ka baqa qabeen in xabadduna soo gaadho. Saddexdii nin oo naga jeedsaday markii xerada nala keenay waxay kala ahaayeen Cabdulqaadir Gacmey, Inu Codweyn iyo Guureeyo Kaarshe ayaa markan iyaga oo ergo u socda teendhadii noogu soo galay. Waxay noola yimaadeen cudurdaar aanaan ka filayn. Waxay nagu yidhaahdeen: "Waxaa dhacay dagaal aan loo baahnayn, sidaas awgeed waxaannu doonaynaa in aannu xakamayno oo la wada fadhiisto lana wada hadlo." Maxamed Abshir oo guddoomiye noo ahaa baan hadalkii ka boobay oo ergadii ku idhi: "Jeer aadna sii daysaan oo aan ciidankayagii u tagno, wax wadaxaajood ah idinla geli mayno." Sida la og yahay, nin xidhani cod ma leh. Hadalkana waxaan guddoomiyaha uga boobay in aan ka hor tago in aanay nagu sandullayn, in aannu yeelno wax allaale wixii ay doonaan oo isugu muujinno dad ad adag. Maxamed Abshir wuu iska aamusay. Markii aannu ismari weynay ay nagu yidhaahdeen: "Na suga, wadatashi baannu qoladayadii la soo yeelanaynaa, dabadeedna waannu idinku soo noqonaynaa." Waxay nagu soo noqdeen markii ay saacaddu ahayd 12-kii duhurnimo. Ilaa haddana 24 saac baannu xidhannahay. Waxay noo sheegeen in ay taladaydii qaateen oo isku raaceen in nala sii daayo. Markii aannu teendhadii ka soo baxnay, waxyarna soo dhaqaaqnay, ayayna joojiyeen oo meel bannaan ah na istaajiyeen. Waxay isha nagu dhuftay nin Itixaad ah oo aannu xoogga dalka Soomaaliyeed ka wada tirsanaan jirnay, madaxna aan u ahaan jiray, xeradana markaas madax ka ahaa, kaas oo aniga iyo Miro Awaare si fiican noo garanayey. Sarkaalkaas waxaa la odhan jiray Maxamuud Ciise oo loo yaqaanay Dhulbahante. Sarkaalkaasi wuxuu amar ku baxshay in labadayada ma ahee inta kale la sii daayo. Wuxuu yidhi: "Labadaas nin waa saraakiil ciidan oo haddii aynu sii dayno waxay nagu dalbanayaan ciidankooda." Toddoba ka mid ah raggii la sii daayey ayaa yidhi: "Annaguna tegi mayno." Intii kalena way iska tegeen. Daahir Mire Jibriil oo ka mid ahaa raggii la sii daayey baan la ballamay oo ku idhi: "Ilaa galabta qorraxdhaca haddii nala soo dayn waayo, ciidanku weerar xerada ha ku soo qaado." Kadib waxaana lagu ceshay teendhadii nalaga soo saaray. Daahir Mire Jibriil waxa uu farriintii u sheegay Cabbaas Dheere, kaas oo gaadhsiiyey isna Siciid Dheere. Markii farriintayadii uu helay Siciid Dheere, wuxuu ciidankii tartiib tartiib ugu soo durkiyey xeradii, sidaasna cidhiidhi ku geliyey ciidankii Al-Itixaad. Gabbaldhicii markii ay xabaddii bilaabi lahaayeen ayaa waxaa noo yimid Maxamed Abshir iyo saddexdii ikhwaanka ahaa oo noo sheegay in nala sii daayey. Waxayna nagu yidhaahdeen: "Soo baxa." Markii aannu dibadda nimid ayaa dhallinyaro da'yar oo ka tirsan ciidanka Al-Itixaad nagu qayliyeen, iyaga oo leh: "Yaa gaalada sii daayey? Wallaahi waannu laynaynaa." Laba baabuur ayaana lagula cararay oo waxaana la geeyey magaalada Garoowe. Habeenkii halkaas baannu ku barinnay oo waxaannu seexannay hoteelka Siciid Diiriye. Subaxdii baannu xeradii 54aad intayadii madaxda ahayd shir isugu nimid. Guddoomiyihii markii uu shirka furay ayuu hadalkii qaatay oo yidhi: "Muslim baynu nahay, Itixaad wadahadal bay inoogu yeedheen, yaynaan ku gacan saydhin codsiga ay inoo soo jeediyeen." Kadib anigaa hadalkii qaatay oo idhi: "Ragga waanwaanta inoogu yeedhay waxay haystaan Boosaaso iyo dekeddii iyo magaalada Qardho. Marka waxaan soo jeedinayaa in aynu ciidanka Ligla jooga jebinno, kuwa bari qabsadayna ku duulno. Haddii kale weligeen xasili mayno, ciidanka Caydiidna ku duuli kari mayno." 18-kii kale ra'yigaygii bay qaateen. Maxamed Abshir iyo nin kale oo reer Nugaal ah oo keli ah ayaa ka hor yimid taladii aan shirka ka soo jeediyey. Waxaan dabadeed ka codsaday, buu yidhi Cabdilaahi Yuusuf, reer Nugaal in inta aynu shaqada ka qabsanayno Maxamed Abshir gurigiisa lagu hayo. Sidii bay yeeleen. Kolkii aannu shirkii soo gunaanadnay ayaan madaxdii ka codsaday in ay guryahooda iska aadaan oo fursad u siiyaan intayda ciidamada ah in aannu xilkayaga gudanno. Intii aannu shirka ku jirnay ayay galabgaabkii noqotay. Dabadeed waxaannu ku heshiinay in aannu habeennimada dagaalka isu diyaarinno, subaxdiina weerar qaadno, isla caawana dariiqyada oo dhan ka xidhno. Ciidankii si buuxda ay awaamiirtii u fuliyeen oo meel walba waa ay xidheen. Waxaannuna go'aansannay in aan ciidankaas loo oggolaan in meesha ay ka baxaan iyaga oo fayow. Waa ciidanka Al-Itixaade. Markii Al-Itixaadkii wadahadalka naga sugayey xagga yaga cidi uga tegi weyday, waxaana la soo xidhiidhay saddexdii ikhwaan oo ku jiray talada waanwaanta, kuwaas oo gartay in wax jiraan aanse garanayn meel ay wax ka qabtaan. Waxaannu ku nidhi: "Ama hub qaata oo dagaalka nala gala, ama halkiinna hoteelka Inageel Kaneec aanu qol idinka gogolno." Waxay doorteen in qol loo goglo. Sidaas oo kale ciidankii Itixaadku markii ay ka samreen ergadii waanwaanta ugu maqnayd ayaa waxay is yidhaahdeen: "Meesha ka baxa, mise dhinac kasta ciidan hubaysan ayaa ku meersan." Kolkii uu waagu baryey ayaa ciidamadii SSDF dhinac kasta xeradii Ligle weerarka ka soo qaadeen. Ciidamadii ikhwaanku waa ay jahawareereen.
Waxay bilaabeen inay hubka dhinac walba isaga ridaan si meel uun ay ka baxaan u bannaystaan. Ciidankayaguna markuu gartay waxa ay doonayaan ayuu isaguna afarta gees ka xabadeeyey. Dhinacayaga khasaaruhu way yarayd. Dhowr askari oo naga dhintay iyo tobaneeyo dhaawac ah ayuu dagaalkaasi noqday. Ciidankii Itixaadkase oo ka koobnaa 1300 oo aad u tababarnaa, watayna tikniko iyo hub kala jaadjaad ah, waxaa ka fakatay tiro 100 ka yar. Waxaanunanu ka qabannay kontomeeyo askari oo aad u da'yar una badan dhaawac. Dhallinyaradii waxaannu geynay magaalada, waanan daweynay. 3 bilood kadibna waxaannu u geynay reerahoodii. Sidaas oo kale saddexdii ikhwaan ee Itixaadka madaxda u ahaa waxaannu geynay, markii aannu ka baqnay in dad cadhaysani suuqa ku dilaan, gurigii Islaan Maxamed, isaga oo aannu ka barinay in uu ku dadaalo sidii uu raggaas u badbaadin lahaa, codsigaas oo uu islaamku naga yeelay. Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo qisadan ka sii warramaya waxauu yidhi: Markii aannu ka faraxalannay ciidankii Ligle ayaannu ku tashannay inaannu carrowno oo Qardho iyo Boosaaso ka xorayno ururka Al-Itixaad Al Islaami. Khaliif Ciise Mudan baan ciidan horseed ah siiyey si uu deg deg Qardho ugu xoreeyo. Dabadeed waxaan dhaqaajiyey ciidankii weynaa. Markii aannu cabbaar soconnay baannu aragnay baabuur yar oo nagu dhex jira. Waan istaagay oo sarkaalkii iigu dhowaa ayaan weydiiyey, "Waaryaa wata baabuurkaas?" Intii aanu ii jawaabin ayaan aqoonsaday raggii watay. Waxay ahaayeen Maxamed Abshir iyo Cabdulaahi Boqor Muuse oo aan Garowe kaga imid, kuwaas oo aannu isku ogeyn in ay halkaas joogaan oo aanay dagaalka gelin, naftoodana halis gelinaynin. Raggii baan u tegey oo aan u sheegay in aannu dagaal ku jirno oo aanayna raaci karin iyo in aanaan qaadi karin mas'uuliyadda ka dhalan karta haddii wax gaadhaan. Sidaas awgeed baan u sheegay in aan magaalada Qardho ku reebayo. Taladii ayay qaateen oo waa ay yeeleen. Markii aan Qardho tagnayna waxaan geeyey guriga Abshir Muuse, waxaanan ku idhi, "Inta dagaalku socdo halkaas baannu idinku ognahay." Intii aanaan magaalada Qardhaba soo gelin, Khaliif Ciise Mudan magaalada waa uu xoreeyey. Dagaal culusna lama uusan kulmin, oo Al-Itixaadkii halkaas joogay markii ay maqleen waxaa ku dhacay saaxiibadoodii Ligle ayay badidood kala yaaceen. Wixii ka hadhayna Khaliif Ciise Mudan ayay isu soo dhiibeen, hubkiina waa ay dhigeen. Dabadeedna waxaan u dhiibnay booliska degmada oo waa la xabisay. Qardho waannu ka gudubnay oo Guure ayaannu ugu caddaynay. Waagu wuxuu noogu baryey tuulada Juriile. Ceel Doofaar markaannu gaadhnay ayaa ciidanka daalkii ku soo baxay oo raggii tallaabo qaadi waayey. Dabadeed waxaannu isla garannay in aannu halkaas iska seexanno. Fiidkii baannu dhaqaajinnay. Muddo yar markaannu soconnay ayaa waxaa naloo sheegay in jidku xun yahay oo aan habeenkii la socon karin. Waxaa kale oo naloo sheegay in ciidanka Itixaadku ku jiro meermeerta waddo isku noqnoqota oo qarar dhexdood marta oo baabuurtu si dhib badan isugu dhaafto, meelo ka mid ahna aanay isku dhaafi karin ilaa tuulada Karin. Halkayagii baannu seexannay. Waagu markii uu noo baryey baannu dhaqaajinnay annaga oo lugaynayna, hab dagaalna ku soconna. Markii aannu gaadhnay meermeerta afkeeda ayaa Itixaadkii dagaal nagu bilaabay. Ciidanka weerarka nagu haya waxa uu saaran yahay buuraha korkooda, wuxuuna hore u gooyey waddada laamiga ah ee magaalada loo maro. Ciidankii reer Mudug waxaa dhib ku noqotay sidii ay buuraha u fuuli lahaayeen, oo aad iyo aad bay dhib uga sheegteen, oo waa dad weligood ku noolaa kuna dagaalami jiray dhul bannaan. Ciidankii reer bariguse si fudud ayuu buuraha u fuulay, oo waa niban ka soo jeeda deegaamo buuraley ah. Markii arrinku qalafsanaaday ayaan aniga iyo Khaliif Ciise Mudan kaxaysannay ciidanka qaarkii iyo tiknikadii qaarkood oo xoog ku bannaynay waddada. Markii ay 6 saac oo duhurnimo ahayd ayaannu Karin gaadhnay. Waxaannu ka yaabnay waxa meyd dariiqa daadsan. Run ahaan waxay noola dagaalameen si naf hurnimo ah. Qaar baa markii ay rasaastu ka dhammaatay dhagax nagula dagaalamay. Ma aanaan joogsan oo waannu soconnay ilaa aannu gaadhnay kantaroolka Boosaaso, halkaas oo ay difaac adag kaga jireen. Tiknikada ayaan la marnay kantaroolka dhinaciisa hore si aannu buuraha uga sifayno wixii kaga hadhay ciidanka Al-Itixaad. Saacaddu markii ay ahayd 5tii galabnimo ayaannu galnay magaalada Boosaaso. Ciidanka waxaannu u qaybinay dhowr kooxood, kuwaas oo dabadeed aannu kala geynay xaafadaha magaalada. Al-Itixaad waxaa laga soo saari waayey cisbitaalka weyn ee magaalada. Xidhiidh kasta oo aannu la yeelannay waannu ku guulaysan weynay inaannu halkaas ka soo saarno. Dabadeed waxaa sandulle nagu noqotay in aannu meesha kula dagaalanno. Hortii hore waxaannu ku tashannay inaan magaalada dhiig ku daadan. Kooxdii cisbitaalka ku jirtay ayaase nagu khasabtay in aannu xoog ku muquuninno. Hore ayaannu u ogeyn in ragga nala dagaalamayey u badnaayeen carruur magaalada laga soo ururshay oo lamaan habaabiyey. Sidaas darteed baannu door bidnay In aanu ku dadaalno sidii aannu u badbaadin lahayn oo u qabqaban lahayn, dabadeedna reerahoodii dib ugu celin lahayn. Markii aannu cisbitaalka xoraynay ayaan ciidanka amar ku siiyey in ay dekedda isku wareejiyaan si aannu waaberigii weerar ugu qaadno. Magaalada cabsi weyn ayaa ka jirta oo dadku fiidnimadiiba guryahooda ayay ku xiroodeen. Wax bililiqa ahi kama dhicin oo hore ayaannu foolxumadaas uga sii gaashaamannay kadib markii aannu xaafad xaafad fadhiisinno uga samaynay ciidankii SSDF. Meelihii ugu horreeyey ee aannu haddiiba gacanta ku dhignay waxaa ka mid ahaa xafiiskii Al-Itixaad Al-Islaami ee magaalada Boosaaso. Waxaannu gacanta ku dhignay arkiifyadii Al-Itixaad. Waxaannu ka helnay dukumentiyo badan oo sir ah. Waxaa ka mid ahaa kuwan: 1, barnaamij siyaasadeedkooda oo ay doonayeen in ay dalka ku maamulaan. 2, warqaddii ay u soo qoreen saddexdii ikhwaan ee Nairobi igu casuumay, taas oo ay imaatinkayaga uga soo digeen. 3, magacyadii golaha xukuumadda ee ay aaggan u magacaabi lahaayeen. Markii aan magacyadii akhriyey, waxay indhahaygu qabteen magac nin aanan ka filayn oo xukuumaddaas ku jiray. Ninkaasi wuxuu ka mid ahaa kuwa dadka iigu xigay oo weliba qaba gabadh walaalkay dhalay. Waxaase taas ka sii daran in ninkaasi Garoowe ila joogay habeenkii Boosaaso ay Itixaad ku qabsadeen oo weliba aannu isku hoteel degganayn. Waxaan isweydiiyey wuxuu meesha ka hayey, taasina waxay iigu dhalisay feejignaan dheeri ah. Intaas ayaan, saaxiibayaal, qaybtii labaad ku soo gebagabaynaya. Waxay ahayd dhabarjebintii Al-Itixaad iyo sidoo kale soo rogaal celintii SSDF iyo dagaalkii cuslaa ee ka dhacay magaalooyinka Garoowe, Qardho ilaa iyo magaalada Boosaaso, halkaas oo ciidankii Al-Itixaad Al-Islaami lagu jebiyey, gacantana lagaga dhigay magaaladii Boosaaso, gaar ahaan cisbitaalkii weynaa iyo xaruntoodii, sidaa uu sheegay Cabdilaahi Yuusuf Axmed. La soco qaybtan qaybta xigta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.